Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Axada, bisha Juulaay waa 9, sanadka 2023-ka. Afrikada Bari saacadda waxay tilmaamaysaa 1:30 duhurnimo, Washingtonna waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Qodobada dhegeystayaal aad ku maqli doontaan idaacaddeenana waxaa ka mid ah oo barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa waa barnaamijkii hibada iyo hal abuurka oo aan ku soo qaadanayno sida fursad loogu dhex abuuri karo loogana faa'iideysan karo internetka.
Anoo fursad u helay markaasi in scholarship dowladda federaalka ay siiso baan maalin maalmaha ka mid ah social media waxaan ka raadiyey fursad ama waxbarasho ama qof ka sheekeynaya ama cid soo dhigaysa. Kadib markaan waayey waxaan go'aansaday bal adigu ka waran haddii aad hormuud u noqoto oo wixii fursado jira dhalinyarada aad la wadaagto.
Qodobadaasi iyo sidoo kale kaalmihii heesaha ayaan barnaamijkana ka marnayn.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamijka hibada iyo hal abuurka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Internetku waxa uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee ay dadka adduunku ay ka helaan fursadaha kala duwan ee nolosha quseeya. Fursadahaasi waxaa ka mid ah kuwa waxbarashada, shaqooyinka iyo kuwo kale. Dhallinyarada waddamada adduunka, gaar ahaana kuwa dariska la ah Soomaaliya, ayaana ka mid ah dadka ka faa'iidaysta fursadaha kala duwan ee laga helo amaba yaala aaladaha online-ka ee internetka. Magaalada Nairobi, Maxamuud Maxamed Axmed oo ah nin aqoon-yahan dhallinyaro Soomaaliyeed oo si iskiisa isku xilqaamay ayaa bilaabay inuu soo aruuriyo fursadaha kala duwan ee internetka yaalla, isagoo intaasi kadibna dhallinyarada Soomaalida meel walba oo ay adduunka ka joogaanna kula wadaaga mareegaha online-ka ee ay bulshada Soomaalidu ay ku wada xiriiraan si ay halkaasna uga faa'iidaystaan. Waxaana jira dhallinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iidaysta fursadahaasi. Maxamuud oo aan kula kulmay magaalada Nairobi ayaana kala sheekaystay sida ay arrintan ugu suura gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamuud Maxamed Axmed, waxaa lagu garan ogyahay Faahiye. Runtii haddaan kasoo bilaabo qisadan barnaamijkan fursadaha dhalinyarada la magac baxay, 2019-kii anoo jooga markaasi jaamacadda Jigjiga anoo dhiganaya, anoo fursad u helay markaasi in scholarship dowladda federaalka ay siiso baan maalin maalmaha ka mid ah social media waxaan ka raadiyey fursad ama waxbarasho ama qof ka sheekeynaya ama cid soo dhigaysa. Kadib markaan waayey waxaan go'aansaday bal adigu ka waran haddii aad hormuud u noqoto oo wixii fursado jira dhalinyarada aad la wadaagto. Kadib group baa sameeyey. Groupka waxaan ka bilaabay saaxiibaday oo yiri kusoo biira. Kadibna waxaa yidhi qof walbaba ha soo geliyo wixii fursad uu arko.
Fursadaha internetka online-ka buuxa.
Onlineka haa, sida shaqooyinka, tababarada iyo scholarshipkaba. Maalinkii koowaadba anoo waxa weeyaan goglaha anoo maraya baan fursad arkay. Fursaddii baan waxaan dhigay groupkii. Marka cod ahaan baa u duubay, waxaan ku yidhi fursaddan ha laga faa'iidaysto, waa fursad jirta oo waxa weeyaan qof walba u furan, waxa lagaa baahan yahay waxaas iyo waxaas. Marka nimankii saaxiibadii ahaa qaar ka mid ah ayaa markaasi commenti isoo galay, niyadniyahow waxaas wax shaqaynaya ma ahe, nagada qoraaladan iyo barnaamijkan aad ka sheekeynayso lacagta intaa la qaadanayo friiga ah. Kadib marka ma joojin, dhalinyartii saaxiibada ahayd qaar badan way soo dhigeen, anigu waan soo dhigay, sidii baan ku waday. Kadib baan waxaan is bal ka waran haddaad sii weynaysiiso oo wax weeyaan dadka wax weeyaan aad la sii wadaagto. Facebook page baan sameeyey, Facebook pagekaasaan kusoo qori jiray. Kadib marka dadku way aamini waayeen qoraalada, qoraalka xataa waxaan soo raacin jiray isagoo tafatiran oo barnaamijkan waxa uu yahay anaa kaga sheekeynayo, markaas waxa qofka looga baahan yahay wixii oo dhan.
Marka Maxamuud, si guud waxaad soo aruurisaa fursadaha hadday yihiin dhinaca shaqooyinka, hadday yihiin dhinaca waxbarashada yaalla internetka oo aad u soo bandhigtaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Haa, saasa samayn jiray. Kadib dhalinyartii markay aamin waayeen waxaan isku daynay bal in aan video ka sameyno ciddii markaas waxa weeyaan ay ku guuleysata. Marka Dhalinyaro badan oo barnaamijyo ku guuleystay ayaan video ka sameeyey. Waxa weye kadibna dhalinyarta markaasay aamineen oo gaabkii albaabkii xirnaa ay markaasi aamineen inay fursadaas jirto, ay ka faa'iideysan karaan. Waxaa Ilahay mahadiisa in hadda dhalinyaro badan programmadaas ay ka faa'iideysteen, hadday noqoto dhankaas scholarshipyada, shaqooyinka, barnaamijyada aan soo dhigana dad ku guuleystana ay markaasi u noqotay fure ah inay dhiirigelin markaasi ay ka helaanin.
Marka xaggee soo dhigtaa?
Tusaale ahaan YouTube-ka oo kale waxaan soo dhigaa qofkii markaasi ku guuleystay fursadahaas. Waxaan dhahnaa, bal nooga sheekee sidaad ku heshay, maxaa usoo jeedinaysaa dhalinyarta Soomaaliyeed, maxaa qofka looga baahan yahay, maxaa kaa saaciiday? Kadibna qofkii sidaas wax weeyaan uu dhalinyartii ugu faa'iideeya.
Sanadkee bilowda hawshan?
Waxaan bilaabay 2019-kii, laakiin intaas dhalinyartu way la soo qabsanayeen oo waxa weeyaan maalin bay kusoo biirayeen. Marka dhalinyaro badan baa waxa weeyaan ku faa'iiday. Kadibna waxaan u bedelay programkaas video ahaan inaan ka sameeyo qof ku guuleysta, qofkii isagoo shakhsiyan u rabana inaan markaan soo dhigna wuu xeraystaa. Soo ahaan waxaan soo dhignaa oo kale groupka, waxaan soo dhignaa group WhatsAppka, waxaan soo dhignaa YouTube-ka. Marka sidoo kale waxaan soo dhignaa websiteyada freega ah oo qofku markaas wax ka baran karo. Marka waa platform oo qofku yani fursadaha caalamka jira uu ka faa'iideysan karo. Marka qofkii hadduu fursad waxbarasho helo, waxaa markaasi u furan oo faa'iidada tahay inuu bulsho kala duwan iyo ma garanaysa dad lasoo dhaqmo, nabada soo arko, waxyaabahaas oo dhan. Wadankii markuu ku laabtana qofkaasuu niyadiisa ku jirto in markaas wadankiisii uu wax badan uu soo arkay uu ka bedeli karo oo dhalinyartaha fikirkoodii wax weeyaan wax badan uu wadanka kusoo siyaadin karo.
Marka meelaha fursadaha ugu badan ee dhalinyaradu ay ka helaan ama aad ka caawisid xaggee ka mid ah?
Tusaale ahaan oo kale videoga markii laga soo tago, qoraal ahaanna waan usoo dhigaa dhanka YouTube-ka, Facebookana waan usoo dhigaa, WhatsApp groupna waan u sameeyey dhalinyarta igu xiran, si markaasi WhatsAppku waa meesha keliya qofku mar walbaba available-ka uu markaas uu ka yahay.
Maxaa kugu dhaliya hawshan inaad samaysid, Maxamuud?
Wallah waxaa igu dhaliyey markaan arkay dadka social mediaha isticmaala, waxa weeyaan u ah dadka indhaha u ah, inay ku koobnaadeen inay kaga hadlaaneen dhibaatada jirta ama siyaasadda ama waxyaabahaas inay ku koobnaadeen, laakiinse aysan soo dhigin waxyaabo qofka uu ka faa'iideysan karo ama dhalinyarta Soomaaliyeed ha fikirkooda waxyaabahaas bedeli kara, ama aqoon ha ahaato ama wax kala ahaato, inay yani waxyaaba noocaas oo kale aynay soo dhigin. Markaas marka aan go'aansaday inaan anigu soo dhigo barnaamijyadaas.
Marka fursadaha inta badan ma gobolkay ku kooban yihiin mise wadamada kale ee adduunkana waa laga helaa?
Hadda dhalinyarta barnaamijyadaas aan usoo gudbiyo runtii waxa weeyaan waa caalamka dhan weeyaan. Tusaale ahaan oo kale Turkiga wuxuu dhahayaa barnaamijkan waa shaqo cid walba u furan tahay, waan soo dhiganaa. Tusaale ahaan oo kale China dhehaysa barnaamijkan cid walba u furan yahay, waan soo dhiganaa. Maraykanka oo kale cid walba, yacni waddan kasta oo yani fursad soo dhiga.
Soomaalidu ay ku jirto.
Soomaalidu ku jirto, haa. Weli waxaan soo baarnaa yacni qofka Soomaaliga ay ma ka faa'iidaysan karaa. Marka caqabada ugu weyn waxa waaye qofkii wixii ma aaminsana. Taasaa marka waxay dhalinaysaa gaab weyn, qofkii inuusan yani wixiiba ku baraarugsanayn, oo wadankeena markii loo eego yani fursadahaasoo kale qofku wuxuu isdhahayaa baasaboor ajaanib baa lagaaga baahan yahay, shahaadadaada lama aqoonsana, yani waxyaaba noocaasa inuu qofkii iska dhaadhacsiiyo. Laakiinse hadda waxaa moodaa in dhalinyaradu ay aad usoo fahmeen, oo runtii waxa weeyaan aniga aan arkay intaas sano aan ku jiray, shantaas sano, dhalinyartu ay aad isoo weydiinayaan sanadii hadda ugu dambeeyey, wani maxaa cusub, maxaa barnaamijya, maxaa kana. Marka jaamacaddii hadda igula yaabka badnay waxay ahayd jaamacad ku taalla African Unionka ah oo Pan African University la dhaho. Waxaan soo gudbiyey 2022-kii. Qofka PhD da marka wuxuu qaadanaya $820, qofka mastertana wuxuu qaadanaya ilaa $620.
Marka misagaa lagu siinaya lacagta?
Qofka isagaa la siinayaa, noloshiisa wax walba loo qabaa. Marka Jaamacaddina waa laga bixinaya.
Jaamacaddina waa laga bixinaya.
Hal wiil oo dhiganaya markaa waa wareystay. Aniga jaamacadda aan dhigto way ku dhex taala, waa campus ku dhex leedahay. Marka haddaad fiiriso commentiga, dhalinyarta ugu badan waxay kuleeyihiin jaamacadda halaa ku taalo intaas lacaga la qaadana, qofka wax walba loo qabo oo Kenya ku taalo, dadku waa hore u yaaci lahaayeen, ma beenta naga deysa. Marka laakiinse waxa waaye markii arkeen waxa weeyaan sanadka hal wiilaa dhiganayay, laakiin hadda ilaa shan qof ayaa dhigtay qaybtan Kenya. Afar waxay leedahay tusaalahaan oo kale African Unionka, jaamacadda Pan African University Afar institution bay leedahay oo ku kala yaala Africa. Marka afartaasa loo kala qaybiya dadka scholarship ka hela. Marka sanadkan Soomaalida waxaa helay ilaa 25 ilaa 23 qof dad gaaraya.
Marka ma dhacda laakiin mararka qaar walaaca dhalinyaradu ay muujinayaan oo ah dhinaca shahaadooyinka ama dhinaca baasaboorada, fursadaha qaarkood oo kale, shuruudahaas ma leeyihiin oo walaaca ay ka qabaan dhalinyarada?
Wallahi horta badanaa markaan barnaamijyada aan soo dhigayno, waxaan baarnaa in qofka Soomaaliga ahi uu ka faa'iideysan karo. Haddii qofka Soomaaliga markaas uu ku adag yahay, ma soo dhigno oo waxaan dhahnaa fursadaas way adag tahay ama wadanadaasa loogu talagalay ama kaasa loogu talagalay. Laakiin waxaan soo dhigna waxay tahay wax yacni xiriir la leh dhalinyarada jooga wadankeena Soomaaliya. Marka dhammaan dadka scholarshipyada helay Soomaaliya ka wada yimaadeen. Marka markii hore maadaama qoraal kusoo gudbin jirnay, videoga waxaan bilaabnay dadka barnaamijyada ku guuleysta inaan wareysano si dhalinyaradii markaas u helaaneen dhiirigelin ay u helaaneen.
Marka dhalinyarada Soomaaliya unbaa ku kooban tahay, kuwa halkan ku nool Kenya ma ku jiraan?
Ha, way ku jiraaniin oo yani way ka faa'iideysan karaan fursadaha caalamka o dhan markaan leeyahay way ka wada faa'iideysan karaan. Laakiin Soomaaliya waxaan ka wadaa maadaama ay yani aaminsan yihiin shahaadooyinkooda ama baasaboorada inay caqabad ku yihiin, inay yani ay ka faa'iideysan karaan. Qofka hadda tusaalahaan hadda gabar oo Maryan la dhaho Kenya joogta, ayadoo Kenya joogtay xereysatay, way usoo baxday jaamacadda Pan African University, haddana way dhigataa.
Ka waran, ma jiraan wax fursad ah oo soo bandhigteen oo dalka dibadiisa ah sida Yurub ama America ama Australia oo dhalinyaradu ay ka faa'iideysteen?
Ha, waxaa jirta tababaro aan dhalinyaro u xereynay oo ay usoo baxday Australia ah iyo Finland. Marka alxamdulilah way soo dhamaysteen, wadankeena waxa weeyaan ay dib ugu soo laabteen. Waxaa jira dhalinyaro kale oo ayagana aan fursaddii tusnay, laakiin ayagu xereystay oo waxa weeyaan markaasi ku guuleystay.
Marka yaa kala shaqeeya, Maxamuud, hawshan?
Wallahi hawshan tusaale ahaan oo kale, qofaa wuxuu joogaa waddan kale, wuxuu dhahayaa niyo fursaddan aan furan waxaan jeclaystay inaad walaalaha Soomaaliya la wadaagto. Kadibna waan baara anigana, haddana waan is wadaaga markaas dhalinyartii. Marka waxa weeyaan dhalinyarada group ku jirta laftigoodu wixii arkaaniin way isoo diraan, niyo barnaamijkaas bal muxuu yahay, bal xog fiican noo soo tafatir. Kadib baan haddana aan sameeyaa.
Markaad fiirisid dowladaha kale ee dariska nala ah, dhalinyaradooda fursadahan oo kale ma leeyihiin oo ma ka faa'iideystaan?
Ha, waxaan ba aaminsanahay yani dhalinyaradeenna in aysan runtii waxa weeyaan barnaamijyadaas aysan ogeyn, laakiin haddii ay heli lahayeen meel ay kala socdaanin inay ka faa'iideysan lahaayeen. Marka haddeer Kenyaanka oo kale aad bay uga faa'iideystaaneen scholarshipka, sida haddeer Canada, Yurub ila America o dhan waxa weeyaan aad bay uga faa'iideystaan fursadahan. Waxaan ka saacidaya waxay tahay haddaad wareysato badanaa hadda Kenya markaan joogo, wuxuu ku leeyahay maalinka o dhan waxaa laga yaaba waqtigeyga inaan ku lumiyo inaan baaro wax aan ka faa'iideysan karo. Marka innagana waxaa moodaa in social mediahana aan u isticmaalno, yacni waxa keenayana waxa ay tahay dadka innaga social mediaha inoo isticmaala ayaa keenaya. Marka dadkaas hadday dhalinyarta ku baraarujiyaan inoo dhihi karaan war fursadaasaa jirta, dadka igu xiranaya ka faa'iideystaan, qofku markaas wuxuu fursad u heli lahaa inuu maalinka o dhan baaro oo fursadaha uu ka faa'iideysto. Tusaalaanka hadda markaan fursad soo dhigno ama qof ku guuleysto oo kale, aad buu la dhacaan dhalinyaradu, wayna igu sii dhiirigeliyaan waniga fursadaas ma jirtaa. Waxa weeyaan qofku wuxuu sii qaadaya markaa moraal ah inuu bal fursadaas uu isku dayo.
Barnaamijyada noocan oo kaleeta ah maxay faa'iide ah oo ay u leeyihiin dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada Soomaalida oo kale?
Wallahi waxay u leeyihiin tusaale ahaan oo kale, qofaa laga yaabaa inuusan awoodin inuu jaamacad dhigto, wuxuu helayaa markaasi jaanis ah inuu fursadaas waxa weeyaan uu ka faa'iideystay. Waxaa laga yaabaa qof u baahnaa in jaamacadda mar hore uu dhameeyey, laakiin meel uu course uu ka qaato ama website oo waxa weeyaan online ah uu ka faa'iideysto. Waxay kaloo u leedahay waxa weeyaan hadduu barnaamijkan ku guuleysto in uu yacni caalam kale soo arko, dalal kale sida u dhisan yihiin, dhaqankooda, waxa weeyaan waxyaabo badan uu kasoo barto, fikradahaas uu yacni uu kasoo barto oo wanaagsanna bulshadiisii markaasi dib ugu celiyo, uga faa'iiday. Dhalinyaro badan baa jira oo iskoorshiyo badan ku guuleystay oo waxa weeyaan haddana wadankii yimaaday oo dhalinyaradii wax badan kusoo kordhiyey. Kuwo waxaa jira xataa laftigoodu intay xafiisya u furteen waxa weeyaan dhalinyaradii markaasi ka saacideen oo dhahaya annagaan ku xireen oo xafiis dhan u furtay oo lacag ku qaatay.
Marka adiga maxaa ka faa'iideysaa, Maxamuud, inaad hawshan aad qabatid ama dhalinyarada aad arrintan uga faa'iideysid?
Wallahi aniga runtii waxa weeyaan wax yacni lacagana kuma xiro. Qofkii waxa weeye waan la wadaagnaa un fursadii. Marka Tusaale ahaan oo kale, platformka maadaama u sameynay in qofku fursadda kala socdo, waxaa fiican inaad qofka walaalkaya inaad si toosa fursaddii aad ula wadaagto, xogta u dhamaystirto. Marka waxaa jira tusaalahaan dhalinyaro ku dhahaya, "Wanihow, barnaamijkan waan aragnay, laakiin ma fahansin, mana xereysan karno, noo xere." Qofkaas kale marka laga yaabay inaad u xereysid, laakiin badanaa dhalinyaradu waxa weeyaan way xereystaaniin oo waan hagnaa.
Waxaa jira internetka marka laga hadlayo oo kale, inkastoo fursado badan ay yaalaan, haddana waxaa jira caqabado badan. Burcad dhinaca internetka jirta oo laga yaabo inay iska dhigdhigaan inay fursadaas iyagu hayaan oo kale. Marka caqabadahaas, marxaladahaas internetka yaallo oo kale, sidee uga baaqsataan, sidee uga feejigantihiin?
Wallahi dad waxaa jira annaga waxyaabahan soo dhigno intay qaataaniin, haddana yani dadkii dhahaa fursadana jirto kaala ku xiray, waxaweye ayagii waxa weyaan dadkii sii lacag kaga qaata, ayagoo weliba shuruudihii si saxa markaas waxa weeyaan aan ugu buuxinayn.
Intaasi waxaa ku eg barnaamijka.